Xaflad lagu dhiirigelinayay toddoba arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, islamarkaana ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq ayaa lagu qabtay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka madarasada, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casumay munaasabada qalinjibinta ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Ugu horeyn waxaa madasha xafladani ka hadlay qaar ka mid a macalimiin iyo sidoo kale waalidiin ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe iyo muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka, iyagoo mahad celiyey Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow oo ah maamulaha madarasada.
Waxaan leeyahay maaragtay saddex qodob marna maaragtay baan ka hadlayaa. Hal waxaa weeye hambalyo aan maaragtay ardayda oo maanta maaragtay Qur-aanka dhammaysay, oo runtii waalidiinta qaarkood ay ka mid yihiin inay aad maanta u faraxsan yihiin, ayagana muddo dheer ay soo qaateen oo ay muddo dheer maaragtay Qur-aankan ay maaragtay ay baranayeen oo maanta ay soo gaareen heerkii ugu dambeeyey, iyo waalidiintii oo waqti gelisay ardaydii oo runtii ku soo maaragtay guulaysatay maanta heerka ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo arday iyo macallinkii oo ardadaasi maaragtay juhdi geliyey iyo maaragtay ardaydii waqtiga ayadina qaadatay. Tan labaad waxaan leeyahay maaragtay waalidiinta, maadaama aan ahay waalid caruurtiisa ay u dhigata maaragtay iskoolka dugsiga, waxaan leeyahay waalidiinta runtii waa inaan la shaqeynaa macalinka. Macalinka keliya maaragtay ma aha halka qofoo maaragtay qaban karaya waajibaadka dhan ah. Anaga naftankeena waxaa waaye waajibaad baana saaran ah. Guriga ardayga markuu joogo ama cunuga aad joogo guriga, gabadha ama wiilka, waxaa la rabaa Qur-aanka in maaragtay in badan la bara, in badan macalinka lala shaqeeyaan doonaya.
Bacdu salaam, waxaan ku faraxsanahay majliska qayimka ah aniga gaar ahaan inaan ka soo qayb galo. Si gaar ayaan ugu faraxsanahay, sababtu waxay tahay majaalista iyo meelaha la iskugu yimaadaahu aad ay u badan yihiin, laakiin kanoo kaleeto majaalista markii loo fiiriyo waa ku yar yahay xaqiiqatan markii la yidhaaho. Bacda xamdillaah, waxaan tahniyad iyo hambalyo meeshaan anugu tahniyeyna ugu hambalyeynaa mucallimiinta ardada Qur-aanka dhammaysatay, kuwa sidoo kale soo daba socdo iyo waalidiinta. Intaan ma suurto galeen bifadlillaahi ka soko haddaysan gacmo badan oo kalsooni leh oo mucallimiinta, waalidiinta, ardada saddexdaa qayb haddaysan gacanta isqabsan lahayn, tanoo kale lama gaareen.
Meeshaan meel weyn waaya. Marka hore waa Baytullaahi, marka labaadna wax bartay oo wax la soo baray oo duca u baahan oo u baahan, maxaan ku idhaahdaa, tabtiirin u baahan ayaa meesha la keenay. Waxaas qalin jabshay, markaas qalin jabsho lagu magacaabay maalin, inta kalena waxay tahay aqraar waay. Aqraartaas waxaa laga rabaa sida nimankaasu loogu gogol dhigay oo loo soo bannaan bixiyey oo waxay barteen bannaankan loo keenay. Haddii allima waxaa rabaa intiina kaloo ku daba jirtaana saas inaad u dadaashiin. Taas waxaa laga rabaa ardada ninka wax baranaya. Alcilmu, cilmigu wuxuu ku jiraa bayna naasi, dadka dhexdiisa. Cilmiga dadka dhexdiisa laga bartaa. Waxaa jira niman macallin lahayn waxna arda ka barta, ama wuxuu waayey macallimiinta ka faa'iidaysta. Waxaa jira diin, waxaan baranaysiin waa diinu Islaam. Waxa adduunka la barto oo islaamku barto ku taahaa waxa weeye diinka waa Qur-aanka, waa alawal qur'aan waa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Abubakar Sadiiq, Macalin Cabdirasaaq Muuse Macow, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ay soo mareen ardada ka qalin jibisay madarasada Abubakar Sadiiq.
Runtii galabta meeshaan waxaan taallo farxad aad iyo aad u sarrayso. Runtii waxa waaye Ilaahay nicmooyinkiisa oo Ilaahay noo suurtogeliye waxaa ka mid ah inay madarasada ay nooga qalin jebiyaan arday. Ardadaas marka insha Allahu tacaala ayaan u dhignay xafladdan, annagoo ku dhiiri gelinayno Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Diinka Ilaahayna kor loo qaado oo kor loo qaado oo xaflado loo dhigo oo culummo la isugu keeno oo runtii makaanadan aad iyo aad u qiimaha badan iyo meelaha la midka in la keeno waa arrin ka mid a shacaa'irta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtaas ayaan marka mid ayaan muujinnay maantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa nimcadaas uuna siiyey, diinkaas Ilaahay uu noo saqiiray. Runtii arday wax badan yacnii madrasada dhiganayay, Ilaahay maanta wuxuu u suurtogeliyey inuu Qur'aankii u dhammaado. Qur'aanka 114-ta ah kuu dhammaadana runtii waa nicmo weyn. In badanoo naga caafimaad badan oo naga dhaqaalo badan oo naga hatin badan oo ayaa jiro uusan Ilaahay u suurtogelin inay Qur-aankay bartaan. Marka waxaad ogaanaysaa inay tahay nicmo Ilaahay uu ku siiyey.
Ugu dambeyn, waxaa xafladda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin dhiirigelin ah la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.